Ciyaalka waxaa la dhulooyaab inay anaga nagu nastaan marka ayaga ku nasa laheen. Saacan anoo cimrigan jira alaab dhaqaa. Kii aalo. Waryaa Saabir! Saabir!
Hee hooyo.
Wuu dhegeysanaa kabar asoo imaqlaya qolkii ugu dhagan uu ku jiro uu dhegeysanaa.
Hooyo, maku dhegeysanaya, imtixaan akhrisanooya.
Waryaa iima wax akhriskaaga ma aqaaniye.
Haye.
Wax akhriskaanaaba kugu nac oo kugu karaahsaday oo adi dhan kugu nici rabaahe. Habeen waxaa la akrinaa, maalin waxaa la akrinaa, duur waxaa la akrinaa. Saakana iskuulka ma jirtay?
Ha.
Subaxiyaa bax ilaa 6-ta 7 saaca maqneed. Waxaa soo akhrisaways oo hadda ay akhrisays maxay tahay?
Hooyo, iskuulka maxaa barinaya Soomaali? Hadda imtixaan laga yaraa, imtixaankaas iska akhrinaya.
Walaa imtixaankaaga ma aqaaniye. Iskuulkan subaxii aadays waxaa rabta kusoo baray, gurigan hool iiga qabo.
Hooyo, goorma imtixaanka akhrinaya haddaa howl qabto?
Alla ilaahayow rabbiyow raxmaan, imtixaanka inaa kaa qala iga heesaa, kaa qala imtixaan dhan waa kugu karaahsada imtixaankan baas ama aduu iga dabwadid. Fiir wiili, waran ku sheegaa, guriga hooshiisa iga qabo, ilmaha cunto iyo kori, alaabtan la iruur ka dhig. Hadhowti markaa waxaa dhan ii samaysid, markaas waxaa akhrisan kartaa. Kasok adoo buuga qalin wadadaa ku arkaa kura Saabirow, ani adiga noo taalaa jikadaan si fiican ii hagaaji waryaa.
Haye hooyo.
Iga dhig warqadaa, waaba nace araggeedaaba necbaha warqadan. Iga bobsii waryaa alaabta.
Hooyoy macaan, hooyo qaali baatay, uriyo ilaacay naftaydaad hagtaa.
Hay Hibo, kaanbal.
Foos.
Ma xisaabinaysa maxaa kugu dhacay?
Iyo war Suuqa u socda intay kimaad qarax wararkan.
Abaayo, Iskuulka ka imaadano, ilmaha soo kontroolaya waxbarashada iyo waxaas.
Wah, ciyaal bay soo dagaaleen?
Ma isoo dagaalin.
Maxaa ka doonta marka?
Waxaa ka doona cunuga waxbarashadiisa ka shakino, maamulaha soo weydiinaya macallimiinta.
Shaqa la'aanaa kaa bad foosi maystir abaayo.
Maxay iga badatay?
Ilmaha iskuulkaaba isaga diroona, waa ku mashquulinoona, haddana iskuulka maa ugu soo daba tagay.
Iskuulka ku mashquulinaya maxay tahay? Ilmaha waxbarasho ah meesha lagu duraya, mustaqbalaa laga sugaya, see mashquulis ma ugu dartaa adiga, Hibo?
Iskuulkaas aan lacagtooda waa dhiibaa, maxaa kaloo ay daba dhigi lacagta? Maxaa u dhiibaya horta? Waxaa lacagta waxaa u dhiibaya in cunugeyga maamulahaas iyo macallimiinta inay cunugeyga ka warqabaan waaye. Haddana iskuulka maa u daba taga, cunugeyga soo yaa maa soo dhaha.
Hibo, laakiin mas'uuliyad kale ku saaran oo inaa ogaatida taariikhda ilmaha habeen kasta taariikhda waa fiiriya buugga ani inay maanta iskool u gambiyeen iyo inay aadin. Hibo, maxaa ku dhawaxsan fiirsanay adi?
Taa waxaas ma mal u jeediyey, taas ma ku darsan kariya. Tii guriga la yaabana tu kaloo iskuulka 6da saac oo iga maqan kuma darsan kariya abaayo.
Hiboy.
Eydey.
Hibo, ilmahaas control saan iska bedel, qadaa ka rabaa, khayr isku ognahay.
Haya baa macaan.
Hooyo. Mami. Hooyo, ku aawe?
Waryaa, qolkaana ku jira imo.
Mami, I'm so happy today.
Maalin kasta wax cusub oo badan oo wada. Waryaa, luuqada fahmi kari ula hadal, meesha soo fariiso.
Haye hooyo.
Balaa afgaal kugula hadashay.
Hooyo, maanta waxaan taqaanaa.
Maxaa dhacay? Ilmaha la soo dagaashay?
May, ma iskuul ma soo dagaalanay, laakiin waxaa samey taqaanaa imtixaanka natiijadiisa soo baxday, kaalinta koowaad fasalkii keliya uma gelin, xataa iskuulka dhan kaalinta koowaad u galaya.
Maxaa wax weyn iga dhigi kaalintooda aa gashay marka? Aniga bishkooda lacagta bixiyaa, labadeeda xataa ma gaarsiiyaa ku dhahe.
Haye hooyo, maadaama hadda maanta faraxsanay, maalin farxad taa markino waxaa samaysaa maalin dheed soo midhay mobilka ka bedela, ma ii ballan qaadino marka waxaa rabaa mobilka inaa iga bedeshid.
Shaqa la'aan badaniyo oo xoog hel badaniyo markaa mobile kuu gadaayo. Waraa hor ma ku sheegaa, waxaa cuni lahayd iyo waxaa cabi lahayd iga heshay, alxamdulilah, iyo dharkaa xiran lahayd asaa mobile ii gad, mobile ii gad. Mobile markaa weynaad ashqiis ku gada lacagtaada, mobile gadi mooye aniga. Teeda kale gurigaa markaa soo galaysa, iskuulkaa baas aa ka yimaadid, tartiib usoo gala, wadna xanuun ha igu ridin aniye.
Haye hooyo.
Yaa bursanooyaa is leedahay? Acuudu billaah. Orod naso, meel fariiso, biyaha caawin ii keen, waa daalinahay, wadnahana ay xanuun, waa soo daal, banaankaana ka imaadeen. Waryaa, biyo qaboow ii keen, soo dhaqso.
Hooyo, hooyo, hooyo.
Dalmi maade.
Hooyo, natiijada la soo dejiyey mogtahay?
Imtixaanka ma soo dejiyey?
Imtixaanka la soo dejiyey, tada kale kaalina galay.
Kaalinta gashay sheeg.
Kaalin saddexaad.
Waaw, sanadkan ma dashay, kaalin fiican ay maadee.
Haa hooyo, adma jirin laakiin dadaal. Kaalin kaar bay dhahdee.
Okay, kabiya kaa balan qaado ku gadaa cawdan xafada ku dhiga ord gudaha galba kala garaac yahay. Hay. Ambaliyo. Yaa waay.
Ani waa Foos. Foosay, ii waran.
Hay Hibo, dariska xalaasha.
Saate khayre. Abaayo, baradho iyo wax ma ku yaalaan? Maxaa la bakaarina adaa ka soo baryahan sas inaa guri u fadhiyaa rabaa.
Abaayo, bardho ii taalaahe ee waxa ku weydiin rabay. Kaag iyo macaan waxaas meel gada ma taqaanaa?
Hay abaa, maxaa ka rabtay?
Abaa, cunug riska kaalin koo saddexaad ii galano.
Na aniga keega kaalinta koowaad oo gala, wax ma wax weyn iiga dhigay aday.
Abaa, waxa muxuu koowaad moo gala wiilka dhiirigeli maxaa waa Hibo?
Mar walba sas kaalinta koowaad u galaa.
Dhiirigeli iyo wax ma samaysmay, ma ka farxisid miya?
Na wax ma u samey, jikada igu jira, alaabo ii dhaqaa, ilmana qado iigu karin, war kale miyaysaa?
Abaa, ilmaha ballanqaad u sameey ee ka farxi hadee waxaan sameeyay hore ugu socdaa, ilmaha dhiirigeli Hiboy. Teeda kale saa iska bedel, cunuga dhiirigeli, jikada ka bixi ee haddana bardhada kuu safiirna soo gal.
Haye, basal ma igu dirtay abaayo ili dhanaan.